Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilyaas, Hodan, Axmed Yuusuf, Saadaq Casab, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Beryahan waa kala maqneen, raalli ahaada asxaabay. Biisi adduunyo ayaan ku maqnaa. Marka aadaan kaga mahad celinayaa asxaabta qoraalada iisoo diray, asxaabta iyo guddoomiye leefkii aaway. Aadaan kaga mahad celinayaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Assalaamu calaykum Faadumo, Faa'iza, Zalma, Shukri, Faiza, dhammaantiin wacalaykum assalaam. Faizo iyo Faiza, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey Kenya, loolanka ay badda ugu jirto iyo loolanka siyaasadda Soomaaliya ay tahay ayaan rabaa inaan inii kala qaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareebna waa tegi doonaa. Xaaladii Dhuusamareeb oo weji kala yeelatay, xaaladii Dhuusamareeb oo weji kala yeelatay, mucaaradkii oo dowladda ku biiray, wax badan ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam Cabdiwahaab, Salmaan, Mawlid, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaajule, dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey Kenya oo dacwad ka gudbisay qareenka Soomaaliya, qareenka Soomaaliyeed ee maxkamadda ICJ ee ka tirsan, waxay dacwad ka gudbisay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Filsan Xaaji Muuse, Aamine Yarey, Yaaska, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Foos, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin asxaabay, waqtiga oo nahayo awgiis, waqtigan fiireena, waqtiga oo nahayo awgiis, hadduu Ilaah yidhaahdo waa soo gaabinana, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mawlid, wixii cusub waa soo wadaa brother, wixii cusub waa soo wadaa, adigoo mahadsan, dhegta noo fur, waqtina sii. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Videogana noo share garaya asxaab. Haddaan nagu cusub tahayna YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saara, gambareelka furleegna saar. Waa mahadsan tahay Xaaji Muuse, Allah ku sharfo. Soo dhawaada asxaabi, videogana share garaya please. Dhuusamareeb jawi kale ayay yeelatay, jawi kale ayay yeelatay. Saacaddaanaan kula hadlayo Dhuusamareeb jawi kale ayaa ka jira, xaalad jawi kale ayaa ka jira, way degan tahay. Dowladnimaduna sida ay tahay in dowladnimada laga wada shaqeeyo oo waajib. Xaaladda sida isku bedeshay ayaan rabaa inaan waran ka siiyo hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan tegaynaa horta maxkamadda ICJ hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Videogana noo share garaya please. Haddaan ugu cusub tahayna YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please subscribe saara, gambaleelka furo, like-na saar, si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran. Kenya waxay dacwad ka gudbisay qareen Soomaaliyeed oo kamid a qareennada fadhiya maxkamadda caalamiga ah ee ICJ marka lasoo gaabiyo, ee dacwadaha dhulalka iyo badadka iyo xuduudada qaada ayaa dacwaday ka gudbiyeen. Waxayna yidhaahdeen ninkaas ma imaanano hadduu yimaado ma maxkamadda, dacwadeennana uu kiis ka noqdo. Adeer, dagaalku meel badan uu jiraa, dagaalku meel badan uu jiraa, annakuna waa isdaba haysanaa, waa isdaba haysanaa. Dacwaddaas marka maxaa ku qornaa inuu bixiyey? Ani markaan wax barnaamijka usoo dhigayo waxaan rabaa si qoto dheer inaan faahfaahin kuu siiyo hadduu Ilah yidhaahdo, annakoo soo kooban waqtigana hayan aan fiireyno. Kenya dacwadda markay gudbisay, dacwadda Kenya maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa ayay yidhaahdeen Qareenkan Soomaaliyeed ee ka tirsan qareennada maxkamadda fadhiya wuxuu waraysi siiyey tiifiyo Soomaaliyeed ama idaacado Maraykan ama Ingiriisa uu uga hadlayo badda Soomaaliya. Bal warkayga meel ku qor, bal warkayga meel ku qor, warkayga meel ku qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka dacwadda markay saas u gudbiyeen, please qof walba waxaan ka codsanayaa 10 mar inuu share gareeyo. Aniga warka anaa ini wadaa, videoga share gareeyo horta, videoga hala share gareeyo si dadku ay noogu soo bataan barnaamijka. Dhuusamareeb oo jawi kala yeelatana waa inii wada hadduu ilah yihahdo. Jawigaas muxuu yahay? Jawiga Kismaayo ka jira now muxuu yahay hadduu ilah yihahdo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin faahfaahinaya. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacayna oo Ex Control Afgooye oo askariga geesiga ah uu qaraxaas ku firnayen warbixin ayaan kaga haya. Qaraxii Tawfiiq ka dhacayay oo majaajta la soo saaray oo naftiisuraha uu keligiis ku dhintana warbixin ayaan kaga haya hadduu ilah yihahdo. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Warku waa soo koobanaa, baddaan teganaa, waxaan imaananaa Dhuusamareeb, magaalada Muqdisho, waana soo koobanaa iyadoo kooban oo saacad koobana hadduu ilah yidhaahdo. Videoga hala share gareeya please. Waxaan rabaa marka Soomaalida annaga Dhuusamareeb iyo Kismaayo dabada isku haysanaa, dabada aan haysanaa. Kenyana waxay gadaysaa qareenno caddaana oo Kenyaati ahayn oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Norweji iskugu jira si ay baddaas ay u geliyaan. Haddii looga guulaysta xataa now waa baalkii isheeg maxaa la defeatkii labaad ee Kenya hore ugu dhacay. Kan wuxuu noqonayaa defeatkii saddexaad u noqonaya, macnaha guuldaradii saddexaad ayay noqonaysaa. Marka waxay gadayaan oo lacago ku bixiyeen oo baarlamaanka Kenya la horgeeyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan codsanayaa haddaad dowladnimada jeceshahay oo nin nabadda jeclaa tahay, dalkiisana jeclaa tahay, waxaan ka hadlana qabiil maaha, waa inaad share garaysaa videoga. Marka waxaan rabaa, please, waa mahadsantahin, thank you. Komediyadiina waa akrin doonaa, qoraalkana komedigaaga ka hooseeyaan kugu soo qori doonaa hadduu ilah yidhahdo. Cabdisalaan dhammaantiin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Kenya waxay gadaysaa qareenno oo baddeeda u dooda oon Kenyaati ahayn. Qareennada Kenyaatiga waxaa la socon doona qareenno baarlamaanka Kenya la horgeeyey qarashkii lagu bixin lahaa qareennadaas lacagtooda. Bal warkayga si fiican u fahan. Kenya marka baar yar oo ku salaam, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan warbixintaas idinka siiyo. Marka annaka qareenkeeniina waa diidayaan. Qareenkeenii ana waa ninkan, waa nin Soomaaliya aqoon-yahana. Annaga ma geynsan, Soomaaliya ma geyn maxkamadda, aqoontiisii ku tegey, sidaasaana aan ay maxkamadda u qaadatay. Waxay rabaan marka inay ninkaan meesha ka bixiyaan si ay badda ugu guulaysto, iyo kana dad caddaanay wataan. Baarlamaanka Kenya waxaa la horgeeyey lacagtii qareennadaas la siin lahaa. Qareenno waxaa jira Maraykan iyo Ingiriis iyo Norweji ah oo sida la ii sheegay Kenya ay dabada ka wado, lacagtoodana baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Kenya u ansixiyey si baddaas ay ugu guulaystaan. Waxaan rabaa marka Soomaalida inaan iraado annagana Kismaayaan isku dhegannahay iyo Dhuusamareebaan dabada isaysanaa. Baddeennina Kenya waxay ku bixinaysaa billions dollar, waa billions ya dollar ja already baarlamaanka Soomaaliya mooshinka lacagtaas la geeyey in la ansixiyo oo lacagtaas lagu bixiyo. Bal warkayga si fiican u fahan. Xaaji Muuse, waa mahadsan tahay. Dadka Xaaji Muuse oo kalea oo videoga sida fiican u share garaynaya aadaan uga mahad celinaya. Marka baddeenna waa lasii gataba already, waa lasii gadanayaaba, lacagtii waaba lasii dhiibayba, baarlamaankiina waa ansixinayaa, niman caddaana la siinayaa, lacagtaasa ku baxaysa. Qareen marka la yidhi, nin qareena tusaale ahaan, aniga hadda qareenaan leeyahay ama lawyeraan leeyahay, lawyer saa u taqaaniin. Lawyerkaas dacwi ii wadaa, lacag wuxuu iga rabaa oo isaga qundo u ah oo lawyernimadiisa. Haddaan iraahdo kiiskaas haddii laiga guulaysto, xataa waa haddii laga guulaysto oo ku abaal marina, waa haddii laga guulaysto. Haddaa ku guulaystidna abaal fiicanaan ku siinaya. Ninkaas waa gelaya howsha, waa gelaya hooshee, waa gelaya. Marka waxaan rabaa Soomaaliya inaan u sheego in Kenya dacwad ay ka gudbisay qareenka Soomaaliga ee fadhiya maxkamadda. Qareenkaas marka dacwadda lagu ogay waxay u cuskanayaan qareen maaha, waxay yidhaheen waa Soomaali. Bal fiiri, inaan Soomaalina wada hayn ii sheega, kuwaani daawanaya iyo kuwa qabiilka buux, inaan Soomaali nahay ayaa ina daawanayna. Waa mahadsan tahay. Waxay yidhaahdeen qareenkaas Soomaaliga waa Soomaali, cidda baddaan isku haysanna waa Soomaali, dacwaddana qayb kama noqonayo, mana soo fadhiisanayo. Dacwadda already waa la gudbiyeba. Yaa gudbiyey marka?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego yaa gudbiyey. Waxaa gudbiyey African Union nin ka tirsan. Wallaahi oo billahi nabi ku sheegin, African Union nin ka tirsan aa gudbiyey oo ay u gudbisay Kenya in ninkaas meesha laga saaro. Isagaa geeyey dacwadda Kenya. Nin Kenyaati ma geyn. Kenyaati waxaa leedahay orska wax brother, dacwadan badday taallaa, maxkamaday taallaa, go'aan maalinta loo fadhiisanaya 9-ka bisha, 9-ka bishaana loo fadhiisanaya, 9-ka bishaana ayaa loo fadhiisanaya. Waa inaan gacmaha isqabsanaa. Waa in qof walba oo Soomaali aqoon-yahana waa inuu qayb ka noqdo sidii baddeena u badbaadsan lahayn. Bal warkayga dhegeyso, sidii baddeena iyo dadkeena aan u badbaadsan lahayn. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantaha, waa kaas. It is messaged Uganda's activist. Waa mahadsantahay Cabdisalaan, waka waa mahadsantahay. Nin Kenyaatiga warqadan ma gudbin, waxaa gudbiyey nin African Union ka tirsan ayay u geeyeen, ay yidhahdeen gee warqadaas, maadaama African Union ka tirsan tahay, warqadan gee. Kenya habi kuma ah in nin Soomaaliya oo loo yara in dacwadaasu qayb ka noqdo. Dagaalka ma dhowo, brother. Waxay kaloo sameeyeen baarlamaanka, waxay geeyeen in la ansixiyo saddexdaas qareen aan kuu sheegay ee u doodaya oo Maraykan iyo Norway iyo Ingiriis ay samaysteen, qareenna iyaka ay samaysteen ee u doodaya in lacagtaas lagu bixiyo, lacagta inay dowladdu bixiso oo baarlamaanka ansixiyo. Bal warkayga si fiican u fahan, waa bilyanism. Annakii Soomaaliyana baarlamaan lacag ma marsan. Bal warkeena dhegeyso, baarlamaankeena ma la ansixin, looyarinta noo doodaya lacag ma siin. Waxaan rabnaa inaan baddeena halkaas hawada ka fiirsan, hawadaan ka fiirsana, in qareenada la dhiirigeliyo. Waa run Kenyaati sida ay sheegayaan, waa run. Ninkan waa Soomaali, Soomaaliya inuu hilinaya waa run. Maxaa yeelay anoo qareenoo Soomaaliyeed ma aqbali doono in baddeyda been lagu qaato, in baddeyda been lagu qaato ma aqbali doono. Kenya waa saxan tahay, waa run, laakiin Ilaaha nooga dhigi, Ilaaha meeshaas noo geeyey. Waxaa la rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado in baddeenii aysan beec ahayn, in baddeenii la rabo in lagu qaato been iyo juudi. Dowladda marka hool naga weyna dowladdu haysaa oo shaqadaas dowladdu qare, waana ka hadlay xeereleelaha guuda ka hadlaba. Wuxuu sheegay Kenya inaan ku dhufan doono dhirbaaxasho ay iska soo kaban doono. Dhirbaaxashadaas mataqaanaahe waa Jarmalka markuu Brazil koobka adduunka ka qaadayay, waa Jarmal markuu Brazil koobka adduunka ka qaadayay. Ma laysa dhahin Brazil dhowr goolal tiro badan looga badinaya, goolal tiro badan ayaa Brazil looga badinaya, looma fadhin. Saadaasha koobka Brazil aa lahayd. Warkay dhegeyso, waxaan lagu dhuftay goolal tiro badan, koobkiina waa laga qaaday. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, wuxuu sheegay in dhirbaaxasho ay ka soo kaban doon ay ku dhufan doonaan Kenya, sida hadda ay kala kulmeen council Qaramada Midoobey in Soomaaliya lagu daro argixisada Al-Shabaab. Tana sidaasa ugu guulaysanaa yiri, kalsoonida iyo hamiga uu qabo. Laakiin Soomaalidu waa kuwa qabyaalid kala dishay, waa kuwa qabiil kala dilay. Waxaan kaa codsanayaa please inaan videoga share garaysiin si aan u tago magaaladeena Dhuusamareeb, hadduu Ilah yidhahdo, oo dowladda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr oo haddadaan kula hadlayo uu ku sugan yahay, haddadan aan kula hadlayo oo ku sugan yahay, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka waa soo koobayaa dhiirigelinta in qareenkeeni dacwad laga geeyo. Waxay na tusaysaa cadowtinimada Kenya ee nagala dhexaysa, in weli ay diidan tahay in Kismaayo ay weli gacantooda ku jirto. Annakii qoloqolaan isku riiriixanaa, Kenyana baarlamaanka waxay horgeysay lacagtii lagu qareennadaas la siin lahaa, loo ballan qaaday haddii laga guulaysta xataa in ay abiil kala qaataan, inay ku qasbaan oo abiilkaas ka socdo. Waxaa la rabaa marka in mar saddexaad haddii Soomaaliya ku guulaysato in qareennada noo fadhiyo uu yidhaahdo kiiskana lasoo afjaro. Micnaha taluu ku leeyahy qareenka Soomaaliga hadda meesha jooga, taluu ku leeyahy, halasoo afjaro leey kiiskan, waa lasoo afjaray, waa ninka ugu sarreeya maxkamadda. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed idhaahdo, adeeryaalo, qabyaaladda aan iska dayno oo qurunquranka aan iska dayno oo aan dowladeennii iyo qarannimadeennii aan u helino. Waxaan rabaa marka waxay garteen, bal fiiri, waxay garteen Fiqi, waxay garteen Odowaa, waxay garteen Mahad Salaad, waxay xildhibaanadii Soomaaliyeed oo mucaaradka ah ay garteen. Adoo Soomaaliya maa garan weyse, adoo Soomaaliya maa garan weyse. Qabyaalada waa dhammaatay, qabyaalad dalkan waa ka dhammaatay, waa danley, danley ma taqaannaa? Waayo horaan kugu sheegay, bal fiiri, bal fiiri, horaan kugu sheegay. Dhuusamareeb waxaa juhdi ku bixiyey, waxaa qarash ku bixiyey, waxaa waqti dheer ku bixiyey dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please.
Oo mahadsan tahay Cabdisalaam, thank you, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka, please, waxaan kaa codsanayaa videoga share garay. 107 qofooda dhaafi laadihin. Within waxaan ku jiraa, aan fiiriyo, sug aan fiiriyo, within waxaan ku jiraa 20 daqiiqa ku dhawaad. Marka please, waxaan ka codsanaynaa videoga share garay si barnaamijka uu xiiso le uleh dad badanna ay soo galaan. Share garada kuwada. Aniga saacadaan haystaa, saacadaan haystaa, saacadaan ku xisaabtamaya. Waa soo afjari doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Marka badin barnaamijka ma dheerayn dooni, sida ay dadku ii codsadeen inaan soo kaabiyo si YouTube-kana uu xamaasad u yeesho. Marka waxaan kaa codsanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro hadduu live ku dhaafo si wararkii dambe aad u hesho. Kenya marka arrinteeda waa intaas. Baarlamaanka waxay horgeeyeen lacagtii la siin lahaa qareennadaas in la siiyo, laguna bixiyo, dowladda bixiso, in qareenno ay qabsadaan, haddii badda laga guulaystana ay abiil kala sii qaataan, in ninkan Soomaaliga meesha laga tuuro. Annakuna Soomaaliya nahoo wax noo diyaarsan haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Warkayga dhegeyso, wax noo diyaarsan ma jirto. Soomaaliya waa iska laabla jeclo. Annagu waxaan naqaanaa horta Soomaaliya haddaan nahay, waxaan naqaanaa markii nala ka guulaystaan qaylinaa. Hadda magaaladii Muqdisho waa nabad, qaraxyo kama dhacaan, dilana kama naqaan. Waxaan rabnaa inaan leeb soo galna, aan niraan dowladda Soomaaliya Allaha alla hagaajiyo. Maxaad og tahay magaalada Muqdisho maalmaha soo socda waddooyinka waa la furaya. Safaaradda Qatar meesha ay degan tahay waraaqadaa loo geeyay ka guuraaliye. Safaaradda Qatar meesha ay fadhiso way ka guuraysaa. Adi ma ogtahay? Anaa kuu sheegay, adeer, iweydii. Wallaahi oo billahi watallahi, maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waa la fura. Haddii la furi waayo beelna uu soo dheh. Adeer, anigu update aan ahay, wax saxan kuu keenaya. Dalkan hore u soconaya, adeer macaani. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga noo share garaysiin oo dadku ay soo bataan. Hadda 107 maraysiin, 99 tigi waa degisiin. Marka waxaa waaye warkiyaa dhegeysanaya, qof walba warkuu dhegeysanaya, video ma share garaynayo. Ku celceli share garada si ay dadku u bataan. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, Soomaaliyay, arrintii badda waa intaas. Hadduu Ilaah yidhaahdo, warqadaas ay Kenya ka gudbisay qareenkeena Soomaaliga ee ka tirsan dadka ugu sarreeya maxkamaddana, kiiskiisa waa intaas. Waxaan ku bogaadinayaa Soomaalida inay gacmahaas qabsadaan, ay dalkooda nin walba. Ani hadda lifekan ka dagaalamaya, haddii qori noqotona qorigaan qaadanaya, laakiin ninka iga aqoonta badan oo loo yara waxaan codsanaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Qofaa YouTube-ka subscribe saaray, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan qofka u mahad celiyo. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please, sida ninkaas Cabdiya ugu qornaa umalayna oo subscribe u saaray, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, gambalalka furleegna saarto, si aad asxaabta uga mid noqoto. Aadayna kaga mahad celinaya. Dadka videoga share garaynayaan waa mahadsantihiin, dadkii dhegaysanaya waa mahadsantihiin. Anigana waxaa igu ballama inaan nin aan qabiil taageera aanahay, nin dowladda Soomaaliya taageera. Horena kuu sheegay, waxayna ku soo aaday waqtiga ugu fiicnaa oo aan maanta lay dhihin qabiiliistaata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo a ku qabiilta, Khayra ku qabiilta layma dhahayo. Alxamdulilah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Khayr hadday meesha ka tagaana, weli kuwa yimaadaan taageeraya, kuwa yimaada aan taageeraya, cidday rabta ahaatay. Hadday sii joogaana se aniga walba nin dowladnimada jeclaaha. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu update igu imaanay leefkayga iyo YouTube-kayga haddaad ku xirnaato, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya warkuma dhaafayo. Laakiin ninaan wuxuu leefafka usoo galaa qabiil inuu cayo, qabiil ka sheekeeyo. Marka waxaan codsanayaa qof walba si soomaalinimaa inuu igu share gareyo. Waa soomaalinimo, soomaalinimo igu share gare. YouTube-kana subscribe saaro si aad uga mid noqoto asxaabta. Aadayna kaga mahad celinaya. Dhuusamareeb baa aadna. Marka shirki waa kaas, maxkamadda halkaasa uga tagnay. Soomaaliya gacmahaas qabsano. Qabiilkana qabiil qaran ma noqdo. Qabiil waa cudur, qabiil waa cudur, laakiin waa cudur laga dhaqmo. Maaha isheeg, maxaa lalahay, edis maaha. Waa cudur aad ka bixi karto. Waa inaad go-aan qaadataa, tiraahda qabiil wuxuu yahay male. Waad aragta, dowladnimo wax lagu qaataa. Waa kuu sheegay, waa kuu soo gaabay, meelna waan kaa tusay. Galmudug dadka dega, Galmudug dadka dega, deegaan ahaan dadka u degaan ka wadaa ama qabiil ahaan fahan adigi. Haddii maanta la yidhahdo dhista, wallahi laba waddo xataa ma dhisi karaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Qoraalku ka hooseeya, Cali Nuurow, Cali Nuur Xaaji, qoraalku ka hooseeya brother. Waa mahadsan tahay, thank you. Qoraalka meesha kaluu saaran yahay, qoraalka aan hadda uga hadlayo liveka, qofka qoraal uu soo qoraa meeshu ka hooseeya dhag siiso adoo mahadsan. Haddii kalena anaa kuusoo diraya Messengerka Facebook iisoo diray, igu soo qor. Hadda markaan ka baxo waa kuusoo diraya. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego qabiil halkaasaan kugu sheegay, qabiil qaran ma noqdo. Dadka Dhuusamareeb degoo dhan, qabiilaadka haddaa isku geyso, laba waddo oo waaweyn Dhuusamareeb ma dhisi karaan. Maalintii la bilaabo oo laablakac la sameeyo, la yidhaha waddadan aan iska dhisno, laba bir dhagax markii la nin walba bareegu qaadanaya.
Laakiin dowladnimada waxay ku fiicantaha kuu sheegaya, dowladdu wadda intay ka bilaawdo meesha ugu dambaysay geen kartaa, ay dhamaystiri kartaa, because aqoonteedii iyo dhaqaalaheedii haysataa. Marka iyadaa noo fiican, iyadaa iska taageerana, dowladdeenaan taageeranaa, aan qabiilka iska gudbino si dalka noogu gudbo. Qabiil inuu dhamaadaan kuu sheegaa. Marka qabiil inuu dhamaadaan kuu sheegaa. Please, waxaan codsanayaa videoga in la share gareeyo, please. Waa mahadsan tahay Cabdisalaan. Tus qofkii aanan garanayn YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Marka waxaan codsanayaa qof walbana inuu shareeyo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladnimadu waa muhiim. Qabiil laba wada dhisan kara ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Puntland laba wadda ma dhisi karto. Dowladda Soomaaliya bil walba waxay siidaa $100,000 ay siidaa si loogu qabto arrimaha asaasiga Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, si dadkaas loo gaarsiiyo. Adeer, dowladnimada noo fiican. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdu in lagu dhergi karo, qabiil aan lagu dhergi karin. Qabiilna wax ma tarayo. Marka dowladdeenaan taageeranaa, iyadaan faatixada u maranaa, mar walbaan tukada waan duceeyaa, Ilahayna qaraxyadaas inuu naga daayo. Ma arkaysid marka nin leef intuu usoo fadhiya dhahay Muqdisho waa nabad? Hal qarax markay ka dhacdo baraha bulshada dhan waa la wada dhigaya, waxaa leeyahay qaraxyaa dhacay. Waxaa la rabaa in ciidanka la dhiirigeliyo, la yirahdo waa fashiliyeen. Hadda gaariga ku qarxay Ex Control Afgooy istaagu yidhi, waa diiday, xabadu la dhacay. Yaa saarnaa? Laba dableyaa saarnaa oo Al-Shabaab iyo ninkii waday oo ismidaamyaha. Wuxuu ka dilay nin iyo ninkii isqarxiyey. Midaa ka degay gaariga marka isxabadaynta, midaa ka degay. Ciidan badan ma joogin. Marka hal nin ala dagaalamayey qaraxii, ninka waa shoogay. Marka wuu ka gamaday ninkii gaariga, waa ninkii intuus gaariga qarax inuu ka degay waa cararay. Ciidamada inay hadda lasoo qabtay kala warka maayo, waa la badgaabay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, gaarigan waxaa la rabay in magaalada lasoo geliyo, ciidanku ka degaan, isqarxiyaan. Marka waxaa la rabaa in ciidanka la dhiirigeliyo, in dowladda la dhiirigeliyo, in qaraxyada la dhiirigeliyo maaha. Qarax waa dhacayaa, laakiin waxaa la rabaa in dowladda lagu dhiirigeliyo in qaraxyada laga hortago, in lasoo qabto, in ciidanka la dhiirigeliyo. Adeer, dowladnimadaana wada deeqda. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka Dhuusamareeb waxa ay soo sharaxay Xildhibaan Odowaa, xildhibaan hee Odowaa. Odowaa iyo Qoorqoor ay nin kala sheegay. Marka Qoorqoor waa wasiir dowlaha dowladda Nabadii Nolol, wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeenta waa Qoorqoor ninka laleeyahay, waa Saleebaan. Odowaana waa Saleebaan. Labadoodaba aniga waa ii saman yihin, labadoodaba hee waa ii saman yihin. Markay ii saman yihin aan ka hadlaayo, laakiin aniga iyo hadda Qoorqoor wax isku wadaanaho, Nabadii Nololaanaho, dowladdaa taageernaa, isagana dowladdii ka horreysa waayo, mucaarad waay. Waxaan rabaa inaan marka meel kaa tuso, labadoodu waa musharaxiin. Marka labadoodu waa musharaxiin. Tuur Yarana maantuu tegeyba, Tuur Yare taliyihii nabad sugidda, Tuur Yarana maantuu tegey, inkastoo la leeyahay isagana musharax oo aan baraha bulshada uga jeeday, laakiin aanan warkayn, aanan ogeyn. Aniga isaga faraynaysaa nahay, waa ii sheegi lahaa, laakiin war kama hayo inuu musharax yahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego in saddexdaasoo nin waxay u tartamayaan ama dadkaas tartamayana waa si dowladnimo ku jirta. Mucaaradkii dowladda, marka mucaaradkii dowladda leefkaas caawan si fiican in kugu dhamaystiri doono hadduu Ilahay, laakiin waxaan kaa codsanaya videoga share garis. Mucaaradkii dowladda marka Shanbaloosh ha dhihin, maxaa la dhahayey, xildhibaanadii kale oo aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhan oo mucaaradka dowladda ahaa, waa mucaaradkii dowladda asaa u taqaana. Ilaa xildhibaano Nabadii Nolol iyo xildhibaano iska soo horjeeda waa mogta. Xildhibaanadii Nabadii Nolol waxay la kulmeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxay uga mahad celiyeen guushii uu ka gaaray Galmudug iyo xalinteedii. Waxay u ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan, bal fiiriya, inay kala shaqayn doonaan Galmudug oo madaxweyne yeelata, cudud ciidan yeelata, dowladda Soomaaliyana meel weyn uga soo baxda. Dadku waxay yidhahdeen Galmudug oo guulaysatay, Soomaaliya nabad ka dhalato waay. Anaa kuu sheegay, maxaa yeelay ciidamada Galmudug haddii la dhiso, adar say u socdaan, kuwa Hiiraan ka dagaalamaya xataa lugtay soo gelinayaan, halkaasay ord ku tegayaan. Waa geesiyaal, anaa kuu sheegaya. Waa meesha keliya ay dadku ku xantaan in weli dowladnimadii ay weli ay ka hooseydo. Laakiin haddii la midoobo inay halkaas dhismayso dowladnimo. Nabadii Nolol maanta waa xoog. Maanta Nabadii Nolol haddadaanan kula hadlayo waa xoog. Waxay marka wacad ku mareen, bal warkayga dhegeyso, waxay wacad ku mareen, waa xogta sidaan hayo moogta, inay dowladda Soomaaliyana la shaqaynayaan, inay dowladda Soomaaliyana taageeri doonaan, mucaaradkana ka joojin doonaan, lana shaqayn doonaan, Odowaana uu noqdo musharaxa mucaarad ka yimaada. Warkayga fahan adiga, inuu halkaas iska sharaxo.
Xildhibaanadii kale oo dhan ra-iisul wasaaraha u tegay waxay yidhahdeen: "Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay shaqadii Galmudug aad ka qabatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Leydka aan sameynay iyo daaqadaan aan kaa fiirsanaynaba intaba qalad ay ahayd, laakiin naaw oo hadda aan kula joogno waxaan kuu ballan qaadanaa inaan juhdi walba kaala bixino sidii Galmudug nabad waarta uga dhalan lahayd, madaxweynena loo heli lahaa." Meeshaas maxaa ka yimid marka? Waxaa ka timid nabadaa ka timid. Waxay la ogaaday marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr oo la masuuran nimankii ku dheganaa oo baraha bulshada iyo fiidowyada iyo dood wadaagyada dowladda ku dhaliili jiray oo ra-iisul wasaarihii la taagay. Macnaha waxay kamid tahay guulaha ay gaartay dowladdu, guulaha ay gaartay ay kamid tahay dowladda in la dhiirigeliyo. Anigu dadka qaar waxay weydiiyeen: "Dowladda maxaa ku jeclaata?" Waxaan ku dowlad ku jeclaadaan iri, dowlad waa dowlad, waa laga dhergaa, laakiin qabiil ma laga dhergo. Qabiil maanta intuu qof intuu soo qaado, waa qabiil dhan, qabiil intuu qof soo qaado isbitaal intuu geeyo ilaa inta laga saara la joogi kara ma jiro. Wallahina bay kuu sheegin, waa qabiil de qabiil waxaa la sheego qabiil, ereyga qabiilka la yidhahdo. Qof maanta kaba soo qaado kale, aniga beeshaan ka dhashay, intii la soo qaado isbitaal lay geeyo, ilaa isbitaalkaas intaan ku jirayo oo aan ka soo baxayo cid iga joogaysa, nin walba intuu u yimaado leeyahay ninkaan Allah caafiyo, waa iska tegaya. Laakiin dowladda Soomaaliya juhdiga ku bixinaysaa, waa taagnaanaysaa, dhaqaalay ku bixinaysaa. Haddii dalka wax loogu qaban waayo way qaadaysaa. Adeer, midaan ku taageero waa intaas. Qof walbana waxaan leeyahay dowladda intaasaana wada deeqda. Anigu xil kama hayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xil kama hayo. Dad sideeda camal baraha bulshada isticmaalaa dowladda xiriir intay la sameeyan yidhaheen dowladda baraha bulshadan ka ammaananaa, shaqaday qabatana lacaga lagu siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaad duhuraan tukaday, garbahaygana malaa'igaa saaranay, inaanan weligay hataa hami aan lacag ugu qaatin aanan isku day. Anigu adeer muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, mana rabo ummad Soomaaliyeed inaan tan been meeshan ula soo fadhiisto, aysan ii nin dowladda raban aysan nin lacag ku hadlaayana aanan noqon, xilna aana keenin. Waana kuu sheegay, waana ka shaqo badanahay nimanka wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha isku sheegaya. Markaa magaalada Muqdisho tago, every day, every night inaan waddo dhisayo, waddo aan qashin ka qaadayo, masaakiin caawinayo, dad guryo u dhisayo, dad isbitaal geenayo ayaan u joogay. Marka waxaan rabaa qof walba oo muwaadin intaas inuu ogaado. Adeer, dalkii waa israacay, mucaarad damba ma leh hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul wasaarahana waaba u sheegay mucaaradka, wuxuu yidhi: "Adeer, waad aragtay isjiijiid aan waxba lagu gaarayn, waad aragteenuu yidhi, laakiin haddaan midoowno oo gacmaha isqabsanno wax walba." Dowladdaa tiri yes, madaxweynaha yidhi yes, dowladdu sidaasay rabtaa yes, wasiirka maaliyaddaa yimid. Ilaan Kheyre iyo golaha wasiiradu wuxuu ka keenay dakliga dalqiga lacagta ay ku shaqaynayso dowladda, dakliga ay dowladda ku shaqaynayso sanadka soo socda baarlamaanku ka keenay, wuxuu ka keenay wasiiradii. Marka baarlamaanka inay ansixiyaan yes, hadday qaldan tahay wasiirada iyo kheyraad diidi lahaa. Wasiir kalaa wuxuu keenay dalkan kheyraadkiisa yes. Adeer, Soomaali waa israacaysaa, dalku waa noo dhismayaa. Marka dowlad aan helno oo ciidankeena iyo xuduudadeena soo noqdaan oo diyaaradaheena ay shaqeeyaan oo laga waayo garoonka Aadan Cadde 10 diyaaradood saas u jooga. Adeer, safaraanahay, waxaan Turkiyaan jaranaa. Adeer, safaraanahay, Etoobiyaan jaranaa. Adeer, safaraanahay, Ugandaan jaranaa. Adeer, maxay tahay waxaas? Waxaa la rabaa diyaarad Soomaaliyeed in tigidkeenna ay qaadato. Inaa iraahdo aniga Turkiya u socdaa, diyaarad Soomaaliya raacaya. Uganda u socdaa, Somalia Airline raacaya. Etoobiya u socdaa, Somalia Airline raacaya. Bal dhegeyso, Itoobiyada imaanaysana ay ku faa'iido waxay hesho. Ingiriiskay timaadaa Ethiopian Airways, Ingiriiskay timaadaa. Qofkii rabaa jarta, qofkii rabana ma jarto. Iyadoo ku khasbantaa marka inay timaado, ciday rabta raacdo, ilaahu 10 rakaaba qaata, hala noqoto dee rabto. Laakiin adi muwaadin Soomaalida tahay, waxaa lacag ku bixinaya Somalia Airline. Markaas is mucaaradno, aan raano dhaqaalaha xaguu aaday iyo dowladdii sidaas is mucaaradno. Laakiin maanta dalkeennii cadow aan leenahay. Waad aragteen, laba qarax ayaa naloo waday. Labadaas qarax waxaa ku dhintay, bal fiiri, waxaa ku dhintay labadii nin ee ninkii ismidaamiyaha, ninkii askariga, hal qof oo shacaba, saddex qofoodna waa ku dhaawacmeen. Bal fiiri, kii kale qaraxii kale naftiis horiyihii keliya ku dhintay. Laakiin hadduu keeni lahaa meel ama public ama meelo oo dad ama saraakiil ama saldhig, meeqaa dhiman lahayd? Adeer, dalkan dadkan in la cirib tiraa la rabaa, dalkan in la curyaamiyaa la rabaa. Adeer, qabiilka aan iska dayno, qabiilka aan iska dayno. Waxaan rabaa marka inaan dadkii aan iraahdo Fiqi taageerayay, dadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageeraya, dadka taageeraya Mahad Salaad iyo adeer nimankaas Haddii maanta la weydiiyo dowladnimadii kaa jecel yihin, anigu sidaa aaminsanaha, anigu waxaan aaminsana qulubteeda ku jirta Maha Salaad iyo Fiqi inay dowladnimada naga jecel yihiin, laakiin dowladda ay ku mucaaradayaan keliya xilayskayn, dowladdu ay ku mucaaradayaan xilayskayn. Marka waxaan rabaa qof walba oo muwaadin inaa idhaahdo, adeer, adi waajibaa kaa saar ninkaasa fiirsan. Anigu raggan hadda kuu sheegayo mucaaradka qaar ka mid oo beesheeda u mudan, iyaga laftigooda idhahdaa waxba kuma gaarisiin. Odawaa waxaan idhi, wiil yar oo dhalinyara aqoon-yahanaa tahay, nin waxqabad ka mudanaa tahay. Adeer, ani waxaan kuu rabay iyo sidaa iska dhigta kala labo waay. Suu iska dhigay iyo ani sidaa ku rabay waa kala labo. Maxaa yeelay ani waxaan rabay, Allahu naxariis yirihiisoo kale, hooyaday ninkii qaba ani waa adeerkay. Ani hooyaday maa niman ka fufura, hooyaday maa nin ku dara, waa maya. Waxaa la rabaa madaxweynihii yimaada inaad la shaqayso. Mise waa beenta? Ininkaan weydiinaya, dadkaani fiirsanayaan weydiinaya, beenta miya? Madaxweynihii yimaadaa la shaqaynaya adig, dowladdii timaantaa la shaqaysanaya adiga, xataa adiga nin xilayo oo aqoon-yahanaad. Laakiin haddaad tiraahid anigu dambe jadiid aan ahaa, dowladdan waa mucaaradaya, wasiir kama noqon maaha. Waxaan inii sheegayaa oo haddana u rajeynaya inuu madaxweyne ka noqdo horta Galmudug Odowaa. Aniga sidaa aan rajeynayo, sababto aniga ninkaas micnaha isaga mucaarad iska noqday maaha, aniga isaga wax igala dhexeeya ma jirto, wax haye igala dhexeeya ma jirto, been ma inii sheegayo. Laakiin aniga waxaan ka jeclaa isagoo la leeyahay waa muwaadin, within haddii 30 ay tartanto forfeit ku qaadi lahaa, forfeit uu ku qaadi lahaa. Kuwaas waa aqoon-yahan, waa ninay ka go-an tahay inuu wax qabto, waa nin keliya, waa xildhibaanka keliya ee deegaanadiisii wax ku soo kordhiyey keliya, waa intaas keliya bis. Laakiin aniga isaga waxaa isku diidanahay dowladda taageer iyo mucaarad aa isku diidanahay. Way fahantaa umalaynaya. Haddana waa fahmay inaan lagu helayn mucaaradnimo, inaan waxba lagu helayn, in dowladda aad la shaqeydo ay kaaga fiican tahay. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan idinka tuso wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Saadaq, wiilka dhalinyarada, xildhibaannimada uu ku soo biiray hadda waa sanadkaane, dowladda si u taageeraya ula shaqaynayay, mucaaradkan uu saaxiib ula ahaa, saaxiib mucaarad ula ahaa, laakiin dowladda uu markuu hadlaba dowladda hala taageero, ha loo fududeeyo wasiirada uu dhahay, wuxuu ku mutaystay in wasiir laga dhigo, wasiir in laga dhigo. Horta dowladda nabadii nolol inin baraa, dowladda nabadii nolol nin mas-uula oo xildhibaana oo 24-ka saac ama dadwadaaga ka qayb qaabta ama baarlamaanka ka qayb qaata, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxay ku abaalmariyaan xil, waxay ku abaalmariyaan xil markuu dowladda ammaano. Sababtoo ah waxay u jeedaan ninkan inuu muwaadin yahay, dowladda hore ka tirsanaa, haddana wuxuu leeyahay mucaaradka iska daynay, dowladda lala shaqeeyo. Dowladdu way shaqaynaysaa. Haddii marka aad meel la soo fadhiisato aad tiraahdo dowladdu way shaqaynaysaa, laakiin waxaan rabnaa dowladda inaan kala shaqayno waxaas, dowladdan aan waxaas tusno, dowladdu way ku arkay inaad muwaadin tahay. Dowladdu wax way qabanay markaan la shaqayno, waa good point. Laakiin haddaa maalin walba ku dhignaan tiraa tan waxba tiri mayso, waa qabiiliist. Farmaajo meeshan wuxuu u yimid inuu laayo Habargidir, inuu aarsado from Khayre isagana. Waxaas wax qof nin weyn ku hadlo ama wax bare bulsho loo soo fadhiisto wallahi maaha. Anoo intaana oo da'daana ma dhihi karo waxaas. Waryaa, kulligeen anaa Soomaaliyana, wax Mareexaan iyo waxa wiil dhaho ma jirto, dadku waa Soomaali. Litacaarafuu ilaah yidhi, isku gartuu yidhi, ee isticmaala mana la dhihin, isku isticmaala, isku dile. Kenya waxay leedahay kuwa qaqaawan, fiiri, hore waa kugu sheegay, Kenya dharaa meel laga wadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaan dhar wadin, kuwana dhar ma wataanoo intay inta iska xirxireen, naasii bis xirteenoo inta kale bahala iskaga xirxireen, laakiin inta kale way ka qaawan yihin. Maxaa lahaa kuwaas? Maaqan kamakuti maxmaa la maaqaani. Kuwa waa caadi, kuwa waa muslim. Intii waxaa ka go-an qadiyadda dalka ka go-an oo kuwaas baarlamaankoodii maanta hor keentay dacwada lagu Soomaaliya badda ay kula dagaalamaya in baarlamaankii loo mariyo lacag loo ogolaado oo akoonka dowladda uu ka baxo, lacagtaas la isticmaalo, qareenada la siinayo inay akoonka dowladda ka baxdo, way ka wada go-anta. Laakiin annagu hadda waxaan isku fadhinaa Galmudug maya, maxaa lahay, Jubbaland maya aan isku fadhinaa. Ay dadkiina yidhahdaan ree hebel waaye, ree hebel waaye, ree hebel waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan aaminsanahay qabiilkanna dullaystay, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, marka uu naga dhintay, aqliga hadda igu jira hadduu waagaas igu jiri lahaa anoo da yar xataa aan kuba dhintee, qoryaha naga dhigaan dhihi lahaa, qoryaha naga dhiga. Aqli ma jiro, wax la isku dagaalaya ma jiro, wax xabad loo riday lama yaqaano. Dowladdii aan iska dirinay annagaa dib isku layn. War dalalkan fiiri, dalalkan madaxweyneyaashaa tegi, Hadda tusaale marka Suudaan tusaale maxaa kugu dhowba? Soomaaliya waxay tirahdaa meydkii la soo waday ayaa ugu dambeeyey. War Suudaan ma fiirsteen waxaa ka dhacay? Madaxweynahoodii dhan ma lagu qabto waxaas? Haa, ma xiran yahay madaxweynaha? Qabiilu ka dhashay, dadu ka dhashay, saraakiil ciidan la dhalatay ayaa dowladda ku jira. Weli xabad socota maaragta. Haddana ra-iisul wasaare magacaabo ay samaysteen. Adeer macaanow, waxay ka fakereen inay islaynayaan oo isbaabi'inayaan, suxun isku dilayaan, kuwii kalena xaggay ku sugayaan jeexjeexnaa wejiyada jeexjeexnaa madooba. Adeer macaanow, marka haddaad saas u fakerin oo dowladdii aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha tago, okay, ani waxaan rabaa inaa ihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha tago, madaxweynahanan ku bedelana, kanaa ka fiican aa la rabaa. Midaa ku bedeshid ma haysid, nin ka fiican bulsho uma soo bandhigaysid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha tago, hay waa tagay, maxaa haynaa marka? Ma isdilana? Dib maad isku dilaya? Maya, aqliga inuu ka shaqeeyo waay, nidaam dowladeed in la helo waay, dowladda lala shaqeeyo waay, dowladda la dhiirigeliyo waay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu qabanaya haddii ciidankii ammaankii iyo shacabkii iyo dowladnimadii iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo culummadii ay dowladdii garab taagan yihiin oo la duceynayo oo dadku ika isoo xilqaamayaan oo banaanbaxyo dhigayaan oo dadku leeyihiin dhalinyarada hala dhiirigeliyo oo dhalinyarada yararka calankii Soomaaliya wejiyada loogu qoro, garabka loo saaro, dharka loogu talo, heesihii wadaniga loo shido, heesihii calanka Soomaaliga loo shido. Qabyaalad ma marka noo imaanayso? Ma noo imaanayso. Madaxweyne walba wuxuu ogaanayaa dalkan inuu si daacad ugu shaqeeyo. Laakiin haddaan nahay mucaaradkan hadda dowladda dambe imaanay, mucaaradkii ku guulaystay, kuwii hadda nabadii nolol Qadiijo iyo kamid yihiin iyo muxuu ahaa wasiirka waxbarashada, muxuu ahaa, Qodax Barre, iyo iyagana sidii Faadiya waxay noqonayaan, Maad Salaad iyo Fiqiya noqonayaan, bartaana ka bilaabayan iyakana no barayi bulshada iyo Facebook. Saas ma ku jirana? Ma ku jirin, ma ku jirin. Waxaan rabnaa inay naga go-an tahay qadiyadda dalka iyo dhulka iyo ciidda, inay naga go-an tahay inaan xuduudkeena iyo baddeena soo ceshano, waa mid naga go-an. Taasaan u wada dhimna, toose aan usoo noqonay, toose waa usoo noqonana, mideena dhexdeenna annakoo nabad aan isku soo noqona. War hadda Ingiriiska fooda ka jirta, wallaahi oo billahi oo tala, Ingiriiska hadda ku jeega fooda ka jirta. Baarlamaankiisa waa la kala diray, baarlamaankii waa la kala diray, fasax galaaliy. Yaa kala diray? Queen Elizabeth. Maxaa loo diray? Baarlamaankiya wuxuu ku dhegan yahay xukuumaddii ku dhegan yahay, xukuumadda hadda kumeel gaarka ee ra-iisul wasaarahan kumeel gaarka waa kumeel gaar maaha. Gabadhiya waxay ku guulaystay inay Yurub ka baxdo, saddex maraa mooshin laga keenay, way u socon weyse, way wareertay, way iscashi. Nin marka xisbigeedaa wada, kii xisbiga haddana ku dhegan yihin, fooday noqotay. Marka waxaa la yidhi bes joojiye, fasax galaa layidhi. Habartaan waa yeel waaye, ma la raba in buuq lagu kiciyo, fasax galay tir. Diyaa elbork saas waaye, diyaaradihii sidiisa u degaayeen. Baarlamaanka waa la kala diree, hay baarlamaankan u istaagi waayey, dalkiina diyaarada ma baxayaan loo dhihi waayey, ciidamadiina waddooyinka u xiran waayey. May, dalkii waa dhisan yahay. Waxaan rabnaa marka annaga inaan ismucaaradno oo dhexdeena ismucaaradno, laakiin dalkeena noo dhisan yahay. Hal diyaarad ma lihin maanta. Maanta Somalia Airline ka ceela ma dhahayo. Aw booliiskeena isgaarsiin male, traffic light magaalada Muqdisho male, hal traffic light intaasoo kugu filnaatay. Traffic light Muqdisho male. Dhiid aa maqlay cabar laamiga markaa gasho, dhiid waa naxiba, waa boodayba, gaariga ma kugu dhacaa isleeda. Guddoomiyihii sboortiska ee degmada Xamar Jajab wuxuu ku dhintay traffic la'aan. Waduu galay, gaarigiina kama istaagin, turuskaa lagu qaaday. Wallahi hadduu dhintay maalma dhow dhintay, Facebookaa soo dhigay. Dal noocaasaan joognaa, gaariga kaama istaagayo, meel istaajiya looma samayn, waa iska soo gelaya. Waxaa laga yaabaa kan gaariga wada inuusan baranba, uusan gaariga si loo baro uusan baranba, loo dhiibay, u yaqaana keliya halkaas hore u kaxee. Adeer dalka aan ismucaaradne, adeer dalku aan ismucaaradne, dib noogu dhiga, dib noogu dhiga, aan Kenyadan iska dhicino, aan xuduudkeena soo ceshano. Beled Xaawo dhibaatada laga geysanayo, isgaarsiinta la gubayo. War Kenya maalin walba hore waxay sameeyeen isgaarsiinta dalka dhan waa baabi'iyeen, isgaarsiintii dalka dhan way baabi'iyeen. Dadka deegaanadaas degan maba haystaan qad, waa la iskaga soo qaxaya. Way imaanee, bumbay ku xidhe, bum ka baxay leedahay dadka meesha. Haddayba dadka ku dilinba meesha dhan dhulkay dhigeen. War hantidaanaan qaadano ma jirto. Adeer, waxaa la rabaa inaan qadiyad yeelano, qadiyadeenna ay noqoto dalkeenna iyo ciideenna iyo dhulkeenna inaan u go'no. Wax qabiil la yidhahdo wallahi ma jirto. Waryaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo aniga isku mid aana, Galmudug aan ka wadanay. See qabiil unaha marka? Dadka Galmudug degan waa dad isjecel oo isguursado, isla degan oo isdhaqdee, xoolaha iyo beriga ka dhexeeye. Sidee rabtaa marka inaan qabiil noogu sheekayso? Sidee rabtaa inaad tiraad ninkan waa nin xun, ninkan waaba isla dhalna, isku deegaan anahe, waaba ka soo jeednaaye? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Markay dheelayaan xulka kubadda cagta ee Galmudug, isgaroonka tegayaan, waa fiirsanayaan, Galmudug u sabtumayaan, waxay ka soo horjeedayaan Qodax Baray ka soo horjeedayaan, xukuumaddii kala jiraysa. Waxaa dheelaya Hiiraan iyo Galmudug aa dheelaysa koobkii gobollada, waa la kala jiraya. Dowlad saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa qadiyaddaas inaan yeelatidaa lagaa rabaa, qadiyaddaas inaan yeelataa lagaa rabaa. Marka waxaa rabtaa inaad tiraahid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Galmudug uu leynaya dadkeeda. Wax qof bini aadan oo loo sheegi karo oo dad lagu soo geli kara maaha. Adeer, dadkan YouTube-yada lacagta ku raadinaysa insirin. Adeer, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Dowladnimadan deeqda. Hadda Galmudug waa nabad. Dadki waxay la yaabiin xildhibaano badan oo waxaa tegey mucaarada, xildhibaano badan. Odowaa waa musharax oo madaxweyne. Dadku waxay leeyihin su isku sharaxaya meesha nabadii nolol haystay. War wixii waa dhammaadeenoo way ka heshiiyeen, ra-iisul wasaare iyo mucaaradku waa heshiiyeen in dowladdii laga wada shaqeeyo, nabaddii laga wada shaqeeyaa la go'aansaday. Haddii marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre imaqlayo, fariintaana iga gaarsiin, aanan joogi lahaa, u sheegi lahaa, adeer, wallahi cid kale ayaa laga dhigin inaanan taageersanayn, aanan rabin Odowaaha loo dhiibo si ay u ogaadaan. Bal horta nabad iyo nolol waxay tahay. Waxaa naloo keenay Cumar Finish, taliyo kaloo booliisa la keenay. Labada nabad iyo nolol maaha. Adeer, dadka taariikhdiisa waa qornaa, waa raadinaa annaga taariikhda qofka aan raba inaan ka hadlo waa raadiya. Waxaan rabaa marka dad badan inay arkaan, dad badan inay arkaan oo la yiraahdo warni Odowaa ay dowladdii ay u codeeyeen ba la siiyo, ra-iisul wasaarihii waa loogu shubay. Marka waxaan rabaa inaan ogaatid dadku inaysan waxba ka dhexayn, siyaasad keliya ay tahay. Laakiin waxaan rabnaa in siyaasadda naloo dejiyo. Waxaan rabnaa siyaasadda in waqti kale nala kaga dhigo. Dhalinyaro yaroo soo kornaa nahay, dhalinyarona dowladnimada rabaa nahay, dhalinyaro raba dalkoodii qurux badanaa rabnaa. Waxaana codsanayaa marka siyaasiyiinta naga da'weyn ama hore xilka usoo qabtay inay bal noo dejiyaan si aan u ogaano dalnimadeenii. Wallaahi oo bilaahi oo tala, hadda Somaliland fiiriya, tusaale ahaan Somaliland dadka jooga iyo haddadaanan kula hadlaya saacaddan dhalinyarada joogta gobolka Banaadir isku mid maaha. Soo banaan bax haddaad tirahay dhalinyarada gobolka Banaadir joogto, aad tirahay soo banaxa maanta waa 1-dii Luliye, aad tirahay ninaa waa soo labisanaa, suudkii isagoo wato soo baxa, ama waa soo sharaxa isleeyahay, ama gabar meesha ka hesha. Nin ma arkaysa calan garab ku wata ama ush ku wata gacanta? Ma arkaysa. Keliya degmooyinka laga soo qaadaya. Ma arkaysa wiil yar oo calanka wejiyada ugu qoran yihiin ama dharkii Soomaaliga loo soo geliy. Waxaa la rabaa in la baro inuu yahay waxaan wuxuu ku dhiman lahaa. Ruuxaan maxay tahay? Inuu yahay aab maxay tahay? Aanaad waa calankaagi, kanaan leedahay, adig qabiilkaaga waa kan, kanaad u dhimanaysaa, kanaan qadiyaddaanaa leedahay. Adeer, miyay istaas hayn in iskuullada ilmaha loogu dhigo, in dhalinyaradii la tuso oo calankii Soomaaliya la tuso? Anigu jiilkii koraan ahay, taariikhdii laiga sheekeeyey haddii aan gadaal u raaco waa iska oynaya. Maxaa yeelay nabad aan haysanay wax laiga sheekeynaya malay karta. Diyaaradaha ugu dagaalka adag Africa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, migageena iyo ciidankeena awe eber adeer, eber wixii oo dhan yaa cunay. Ma duulaan maana laku soo qaaday, anaa gacanteena ku jibin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ereyga isxilqaam, ereygaas aad uga mahad celinaya. Maxaa yeelay anoo muwaadin oo burbur dhashay, ereygaas ilxiqaam wax weyn, micno weyn u yahay. Micnaha weynaa inii sheegaa dadkii daawanaya waxay tahay, micnahaas waxaa waaye dalkan markii hore waxaa lagu dhisay isxilqaam. Aabbahay iyo hooyaday, awowayaasha iyo adeeraday hore dhulkan iyakaa soo dhisay. Dalkan quruxda badan aan aragnay oo annaga gacmeen aan ku jijibinay iyakaa soo dhisay. Waxaan rabnaa marka in annagana aan gacanteena ku dhisno. Arrintaas aada ii soo jeedatay. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida i daawanaya meel walba aad joogtiin, iga raalli ahaada weydileeda ayaantaan busy iska noqday, waqtigana waa igu adkaa. Waxaan diidaya marka anoo daalan oo hadli karin inaan lifeka inii soo galo. Marka aadaan kaga mahad celinayaa dadka asxaabta baraha bulshada igu xirnaa. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furo. Ballanteenu waxaa waaye wax walba oo magaalada Muqdisho ka soo kordha ama shirkaas ama Kismaayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, arrintiisa anoo ku haysta ereyadii gafkahaa ee dowladda u geystay ayaaba waxaa lahayay Amnesty International Human ayaa dacwad ku soo ogtaba oo la leeyahay xasuuq ayuu geystay. Ma ogeyn ba aniga xasuuq ayuu geystay. Wallahi na bekushe hanaloo soo gudbiya dhiina dowladda Soomaaliya maxkamad si degdeg u saarto. Anigu waaba yaabanahay, anigu waaba yaabo.
Anigu waxaan ereyadii uu ku hadlayey oo aan iisoo dhigay Facebooka uu leeyahay dowlad miyaa waxaan meelaha duminayay, waxaa rabtiin wixii Baydhabo ka dhacay, xasuuqii dadka, ereyadii iyo gafkii dowladda aan wallahi ku haystana been nii sheegin. Xasuuq ayuu geystaaliya, daduu xabsiyo ku dhex dilay, daduu laayey. Iyadana arrintaas aad iyo aada u xumaaday. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo xil haya in dad fiiri hadda xabsiga dhexe kuwa dad dilay iyo kuwa Al-Shabaaba ka buuxa, saraakiisha waardiyanaysa intay tagaan babababa qoryo ku siiyaan elaayaan. Adeer, waxay leeyihiin xaquuq gooniya. Qofkaas maxkamadaa xukuntay, maxkamadaa warqadda keenaysa, waa la soo saaraa barxadda, waxaa la geynayaa iskool buluusiya, madaxa laga tooganaya. Laakiin adiga inaa leysid xaquma lihi. Wallahi waxyaabaha la ii sheegay aada uga murugooda, qof muwaadin Soomaaliyeeda oo haddana teetal haya in dad Soomaaliyeed uu xabsiyo ku xasuuqay. Arrintaas arrin aniga aad ii dhaawacday waay, been ma inii sheegay. Wallahi muwaadin Soomaaliyeed ana taliyaha Booliiska Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda xataa kama aqbalayn, isagaba iskaba dhaaf. Qofka xaquuquu leeyahy. War kuwaan xataa la laynayo oo dowladda bursanayso, qoriga dhig, qoriga marka qofkaas taa qoriga dhig, markuu qoriga iska dhigo aad qabato baaska markuu dili karti. Laakiin isagoo kula dagaalamaya hadduu ku dhinto, ninkaas dagaal ku dhintay. Laakiin qofka markii lasoo qabto oo la keeno meel layskugu keeno, ma la dilo, sharci maaha, diiniyan maaha. Qofkaas waa la xukumaya, waa la geenaya, wuxuu dhib geysanaya sharciga Islaamka la muwaafajinaya. Anagu diinaa haysanaa. Laakiin wallaahi bilaahi iyo tallaahi dadka la ii sheegay oo dacwadda ku soo oogay waxaa la yidhi waa Jubbaland. Bal fiiriya, Jubbaland dad ah ku soo oogay, Jubbaland dad ah oo isagoo ku beel ah ayaa ku soo oogay. Waxa waaye dadka Soomaalida niyo waxaa nagu dhex jira dad arxan laawyaala nagu dhex jira, micnaha dad maxabsi ku jira inta u tagta layso. Waa aniga arrintaas maba ku haysanba, aniga arrinta waxaan ku haystay, anigu waana sheegay. Haddana waxaan rabaa inaan idhahdo Abwaandiirane isaga caawan leef uga hadli doona. Abwaandiirane Muqdisho hadduu yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu xirayaa. Haddaa lagu xirana shacabka Soomaalida ku xiraya. Aflagaadada uu u geystay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa mid qoran, waa mid aan hayno, waa mid maxkamad lagugu soo saari doono hadduu ilah yidhahdo. Waryaa, aniga Ismaaciila madaxweynaha Soomaaliya ma aflagaadin karo. Madaxweynaha waa dhaliili kartaa, dowladda waa dhaliili kartaa, shaksiyan qofka ma ataagi kartid. Islaantan hadda aniga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, dowladdan Ingiriiska ma shaqaynayso, ra-iisul wasaaraha hala bedelo waa leeyahay, laakiin waa sharmuuto, way dhileysata. Haddaa idhaahdo ay isoo dacweyso, maxkamad lee geeyo, waxay leeyahay Ismaaciil waa mahadsan tahay, caddeynta dhilanimada keen, keen muuqaaladii keen aliley. Maya, soo maa dambiilaa ta xarigaata, waa waalan yahay, waa isku xaaray, waa mental kiiniyo isticmaalaa. Abwaandiirun haddii lagugu daayo dad badanoo adig kula midana waa la dayn doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii lagu daayana ummadda Soomaalida oo anig ka mid inaan ku dayn doonin, sababtoo qof bini aadana oo shaksiyan adoo kalaa attack qalad waay, attack qalad waay qofka. Laakiin jamciyan dowladda waa qabiilkaaga haddaa rabto daafac, qabiilkaaga adoo daafacaya, dowladda way ku soo duushay Jubbaland, waa ka soo horjeednaa, dooni mayno, waa sax. Laakiin shaksiyan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare haddaa oo tagtaa tirahdo waa waalan yahay, xaar waa isku xaaray, kiiniyu cunay, waa mental haddaad tirahdo, adeer macaana beri aday aabba ku leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u joogaan in qof walba oo Soomaaliyeed lagu soo oogo dembiye u gala. Dembiyada xataa waa kala qofka waa dhihi kartaa warniyo ninkaan ma shaqeeyo, shaqadii waa ku fashilmay, qaraxyaa magaalada ka dhacaya, dadka waa la dilaya, ha la bedelo. Saas waa u ataagi kartaa adoo rabin in la bedelo, adoo rabo. Laakiin haddaa iraado ninkan waa waalan yahay, waa isku xaaray, buruq uu siiyey, waa fadhiistay, shaksiyan markaa qofku u ataagtana arrintaas aad iyo aad ummad Soomaaliyeed oo dhan ay ugu gubteen, adoo marka qabiil ku gambanaya. Aniga Axmedoobe waa ka soo horjeedaa, shaksiyan uma cayn, qabiil ahaan uma cayn. Waaba sheegay, waxaan idhi dadka uu ka dhashay Axmedoobe waa dad goba, waa dad iga sharaf fiican, anaaba isku tilmaamay inay iga fiican yihiin. Isaga waxaan idhi dowladda Soomaaliya haddaa ka soo horjeesatay muwaadin Soomaaliyeed maba tiidba, waa tuug ma dhihin, dhuxulow gata ma dhihin, lacaguu dhacay ma dhihin, ma cayn. Qofka shaksiyan inaan u ataagto waa qalad. Social media ama YouTube qofka hadduu isticmaalo waa qalad. Hadda Abwaandiran waxaa ku jirta madaxweynaha YouTube kaama xiri karo, Madaxweynaha YouTube-ka ma xiri war adiga dhan lagu xiraya, brother. Maxaa yeelay aniga hadda qof ii aflagaadeyn kara male. Aniga hadda qof YouTube waxba ma iga sheegi karo. Report aan ka gudbiyo ayuu ku xiran yahay YouTube, saasaa loogu xiraya. Milyuun saasaa loogu xiray, ninay kacaysay saasaa loogu xiray, wiil kaloo Axmed la dhahayo gabaruu kacayay saasaa loogu xiray. Shaksiyan qof YouTube-ka uma agtaagi karti. Shaksiyan qofka YouTube waa dhihi kartaa dowladda Soomaaliya waxba ma qabanayso, dowladda Soomaaliya daday ku duushay dowladda waa dhihi kartaa adoo dowladda nabadii noola diidan. Laakiin markaa iraada Xasan Cali Khayre waa sidaas, waa personal attack waay, waa personal attack waay, wax ka baxsan sharciga waay. Marka waxaa rabaa ummadda Soomaalida idaawanaysa arrintaasna, qof walboo Soomaaliya waxaan leeyahay hamoodin in la ilaawi doono. Dacwaddaas way taallaa maxkamadda. Markuu magaalada yimaadana waa la xirayaa, wallaahi oo bilaahi oo tala anaa ku caddaynaya, waa la xiraya. Anaa xiraya, xataa dad kale raadin, anaa xiraya. Maxaa yeele riboodan ku haya, saldhigaygaan tegayaa, waxaan leeyahay ninkaan madaxweynuhu caay, hala xiro. Ma diidi karo taliyaha saldhiga, ma diidi karo. Ani caddayntii aan wadaa, caddayntii hayaaba, waa hayaaba caddayntii intay igu jirta, ani halkaanay igu jirta caddayntiiba in madaxweynihii uu yidhahdo waa waalan yahay, kiniinii cunaa, waa isku xaaray baraq. Adeer waa mahadsan tahay. Asxaabay, waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka waantow shaksiyan personal. Qofka waa cayn kartaa, qabiil waa cayn kartaa, ree hebel saas waa ay dhihi kartaa, laakiin personal attack mamnuuc waay. Personal attack mamnuuc. Gabar aduu attaagi karin, inaa u attaagi karin haddii labadiina ha waxayna ka dhexeeyaan. Madaxweynaha hadduu Dhiirana caaye, yes, madaxweynaha codadkiisii allah ayaa Dhiiran u caaye, Dhiirana madaxweynuhu caaye, laba ninoo is attaagay waay. Markaas waxaa waaye dagaal siyaasadeeda ka dhexeeya. Laakiin personal attack waxaan ogahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofuu u gafay mucaarad iyo maxaafidba midna ma jirto. Adeer macaan, waa mahadsantihiin waqtiga oo nahaya awgiis. Hadduu Ilaah yidhaahdo arrintaasna u sheer garay Abwaan Diirane. Waxaa tiraa dadka baraha bulshada kula isticmaalay youtuberada kiisay kugu haystaan dheh, haystiin madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu YouTube isticmaal lahaa maanta ka xiri lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi maanta ka xiri lahaa. Maxaa yeelay waa la hayaa, caydiyaa la hayaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaalida waxaan leeyahay iyo kuwa dambe oo iga daawanayo baraha bulshada dib kale, markaas hadda baraha bulshada waa lagu soo batay, naago badana kusoo bartay, niman badana kusoo bartay cusub arkay. Waxaan rabaa inaa iraado personal attack. Qofka markuu baraha bulshada isticmaalo hami waxaa gelaya inuu yidhaahdo YouTube samayso, oo waxyaabahan igu dhaliyay inaan iska qayliyo oo waxba faa'iida iga soo gelayn. Laakiin qofka muslimkaa inuu ilaaliyo akhlaaqda, lacagtaada helaysa inay xaaraan tahay inaad qof ku cayso, inaad muusig ka shido. Waxyaabaha horta YouTube-ka dadka u isticmaalaan qof aan xaaraan rabin lacagta qaad badana xaaraana lagu helaa. Laakiin qofka waxaa la rabaa inaad xaj yeelato. Waxaan lacaga laga yaabaa inaad ilmahaaga siido. Waxaa laga yaabaa marka inaad isxadidid oo aflagaadi iyo waxba kiisa ta dowladda hala taageero, qabiilka iska dhaaf. Aniga Maha Salaadna ma cayn, Fiqi weligay ma cayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma cayn, ma cayn, muxuu aha magaciisii, Aadan Madoobe life intaa usoo fadhiista weligay ma cayn. Intaba dowladda kasoo horjeedaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ihahdo mucaaradka dowladda waxaan leeyahay adeero macaan oo dalkan hore u soconayaa, weligiin qayliya, jamacan ka dhigaya, weligiin qayliya, dowladdan waa soconaysaa, cid loo hakanaya ma leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qabiil beena layna kugu gamban, dowladda hala taageero. Yaan taagaani marka cidna ma ataagin. Laakiin markaan intaan qofka magaciisa soo qaato inta shaksiyan aan u caayo, anigu xaqaan un leeyahay xildhibaanka ani imatale inaan caayo, xaqaan un leeyahay. Mar walbana waa soo dhigaa Abtidoon videogaygan gaarsiiya, weligay ma cafinaya, maalin walbana waa soo dhigaya. Inta xoolaheenii ku tagafalayo iyo annaka magaceeni ku tagafalayo waa caynaya, xaqaan un leeyahay. Laakiin qofaa adiga waxba kaala dhexin inaad maalin walba baraha bulshada ku cayso oo aad shaksiyan attack ku samayso, adeer arrimahaas arrimo laysku cafin doono maaha, arrimahee laysku cafin doono maaha. Waxaan leeyahay cid walba oo xil haya qofkii raba inuu caayo u attack shaqada, inaad tiraahid wasiirka waxbarashada dowladda meeshii la rabay ma gaarsiin, waxbarashadii waa liidataa, ha la bedelo. Yes, xaqa u leedahay inaad tiraa la bedelo. Laakiin markaad tiri rasiyan asaga wacaysaa tira waa waxaas, waa waxaas, waa saan, waa saan, ma fiicna. Soomaaliya waxaan leeyahay guulaysta meel walba aad joogtiin. Hadduu Ilaah yidhahdo barnaamijka xiga waa caawa wixii kusoo kordha Galmudug. Galmudug waa midowday, mucaaradii maxaafid, dowlad la wada dhan yahaa la dhisaya. Shacabweynahan Galmudugna waxaa u rajeynayaa guul. Dhuusamareeb maanta waa nabad, barwaaqada. Waxaa la ii sheegay maciishadii Dhuusamareeb shalay si ahayd si ka daran inay tahay. Hoteeladii Dhuusamareeb waa buuxsameen, haddaa dad cusub guryo dhisanayaan. Ilahay waxaan u rajeynayaa nabad iyo barwaaqo reer Galmudug oo dhan. Shacabweynaha Galmudugna waxaan leeyahay cid walba dowladda ha taageerto, gacmaha isqabsanno, qabiil qaran ma noqdo. Anigu Axmed Madoobe fikradiis waa kasoo horjeedaa.
Laakiin shaksiyan uma ataagayo, shaksiyan uma ataagayo, personal uma ceynayo. Hadduu lacago badan cunay xataa leef intaan la soo fadhiisto ma dhahayo ninkaas saas saas waay, wallahi ma dhahayo. Adigoo dheh haddaa rabto, laakiin aniga waxaan leeyahay Axmedoobe dowladda qofkii ka soo horjeesada waa nin ummadda Soomaaliyeed aan dan u hayn. Adeerkay Xaafaan ka diray, adeerkay Xaaf ayaan u helin lahaa haddaan aniga Axmedoobe u helinay. Adeer waa ku baryay inaan naga tag. Aa wadaadkeeni Macalin Maxamuudow, kheyr Allah ku siiyo. Adeer waa kuu ducaynaya, adeer waa ku barya, waa kuu ducaynaya, kheyr Allah ku siiyo, iskaga tagaa. Dowladda halala shaqeeyo, sidaasaa sax. Qofka u ducee, Ilaahay kheyr ha ku sii dheh, dowladda ka horreeg, dowladnimaa rabnaa saas dheh. Laakiin personal attack waa qalad in qof bini aadan loo isma. Haddana titlekii ugu fiicnaa leh waa madaxweynihii dalka, waa aabihii dalka, in lagu tilmaamo qof waalan oo isku xaaray oo mental oo kiniini isticmaalay, absolute wax loo dulqaadan doono maaha. Hadduu Ilah yiraahdo, bulsho weynta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dowladdu aan wada taageerno. Dowladdu way shaqaynaysaa, magaalada Muqdisho waa nabad, nimcihii barwaaqa ka jirta, wadooyinka waa la furi doona hadduu Ilah yiraahdo. Mar dhow waxaa in la wadaagi doonaa maalmaha soo socda wadooyin badan oo dhagaxyo laga qaadi doono. Qadar waraaqada loo geeyo la yirahdo wadadan fur, meel weynay ku degan tahay, laamiga dhan way xiratay, albaab xataa waa kasii dhisan. Marka waxaan leeyahay cid walbo daawanasana YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo. Waxaan kaga tegayaa walaal i jecel aan qabiil taageerin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.